Jannada bilaash lagu heli maayo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alaa ina silcata Allahi ghaaliya, Ilaahay badeecadda uu idinka iibinaya waa qaali. Alaa ina silcata Allahi aljanna. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih. Lafdiga Bukhaari, lafdiga Muslimana waa xufat. Naarta waxa lagu xijaabay oo ku hareeraysan waxa weeye shahawaadka, waxay naftu jeceshahay. Jannadana wixii naftu ay dhibsanaysa la cusleeyey. Maanta salaadda marka jamaca la tukado, imaamku hadduu hal beyj ama laba beyj inagu tujiyo, waa la dhibsanaya, iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala la hortaagan yahay. Laakiin marka masjidka laga baxo, dadkii dhibsanayay qiyaamka iyo istaagga dibadduu istaagaya, waxaa laga yaabaa 2 saacadood kuturikutaan inuu ka sheekaynayo aanu daalay, bal uu macaansanay. Qur-aankii iyo salaadiina culays bay ku tahay. Wastaciinuu biasabri wasalaa wa inaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Waa imtixaanka Alle subxaanahu wa tacaala la ina imtixaanayo in hawada laga leexdo. Wa ama man khaafa maqaama rabbi wanaha anafsa can ilhawa, maxaa ku xiga? Faina aljannata hiya alma'wa. Qofka Alle subxaanahu wa tacaala ka baqa, naftana u diida waxay jeceshahay, waxay jeceshahay naftiisa u diida, faina aljannata hiya alma'wa, hoygiisu jannuu noqonaya. Adduunyada haddaad naftaada sii dayso oo wax allaale waxay doonta ay samayso, waa maalmo kooban weeye, waad ka tegaysaa. Bal waxa naftaadu ay jeceshahay ee dembiga ah wakhti intee leeg baad samayn kartaa? Waa wakhti aadu kooban weeye. Laakiin muxuu kaaga tegayaa raad? Muxuu saamayn kugu keenayaa? Waxaa dhici karta adoo dembigaa ku sugan naftaada in la qabto oo dembiga aad ku dhimato oo khaatimo xumo lagugu khatimo ayaa waxa weeye dhici karta. Dabeedna waxa kaaga dambaynaya xanuun waxa weeye aadan xamilay. Mowduuca noocaasa inta aan ku dhaafo, waxaan uga gudbayaa taxadiyaadkayna hortaagana aad buu u badan yahay. Labaan u kala qaybinaya taxadiyaadka. Sa aan tilmaamay, mar walba wayna hor taallaa oo naftu daa'iman waxay jeceshahay waxa lagu halaag mudanayay jeceshahay. Waa mid layska fahmi karo, waana imtixaan Ilaahayna imtixaamayo wey. Taxadiyaadka laakiin xilligan inugu imanaya way ka xoog badan tahay oo way ka saamayn badan tahay oo waynu uga dhaga nugulnahay, waynu uga daciifsannahay dadkii tegay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii la noolaa iyo taabiciintii, xilligii horumarka iyo tiknolojiyadda badan aan la helin. Waxyaabaha dadka fitnaynaya aad bay isaga koobnaayeen. Laakiin xilligan aynu joogno taxadiyaadku baaxad weyn bay leeyihin. Labaynu u kala qaadaynaa taxadiyaadku. Qaybi waa qayb bannaanka inagaga imanaya haddaynu mujtamaca muslimkaa nahay, dad inaga baxsan iyo degaano inagaga baxsan, kuwa inagaga socda, waa taxadiyaat khaarijiya. Qaybina waa qayb daakhiliya oo gudaheenna ku saabsan. Qaybta khaarijiga ah waxa weeye noocyo badan baa soo gudagelaya. Kow waxa ka ah, maanta baawarka caalamka waxaa iskale gaala iskale, Maraykan iyo xulafadiisaa hogaaminaya oo aan ogolayn muslimiintu inay soo kacaan. Waxayna og yihiin oo cid waliba ay og tahay oo waaqica iyo caqliga iyo sharciga iyo wax waliba ina tusayaan, ummadii meeshay ka kacayso ee ka horumarayso waa dadka da'yartee u soo kacaya wey. Dadka noocaasi sida ay isu bedelaan iyo hanka ay qaadaan iyo tiigsiga ay leeyihiin iyo niyada ay xambaarsan yihiin iyo dadaalka ay samaynayaan ayay ummaddaasi ama ku kacaysa ama ku hoobanaysa. Sidaa awgeed, maadaamay doonayaan caalamka inay qabsadaan, alhaymanatu cala alcaalam, caalamka qacanta in lagu dhigo, welibana la damaanad qaado halkay geeyaan inaanu dib uga soo kicin, ta noocaasa falowgeedii baa laga shaqaynaya, dhaqaalaheediina waa la hayaa, khubaradeedii baa la isugu yeedhayaa, miisaaniyadaa loo dejinayaa sidii waxa weeye la inoo lumin lahaa oo waddadii Alla subxaanahu wa tacaala inoogu talagalay muslimkuna uu ku soo kici lahaa looga bayri lahaa. Rag baa ku mashquulsan. Intaan teennaba la gaadhin, Maraykan iyo Ingiriis iyo dowlado waaweyn baa inugu maqan oo inoo tashanaya. Taasina wax la qarsanaya ma ah. Haymanada caalamku waa culays dibadda inaga haysta wey.
Qadiyadda labaad waa alcawlama oo taa ka dhalanaysa. Cawlama yacni caalamka in laga dhigo mid keliya, hal culture leh, hal dhaqan leh, hal labis leh, hal fakar leh, hal system oo dhaqaalo leh, wax walba ka midaysan. Yacni cawlama jaclu alcaalami kulluhu waaxidan, caalamka dhammaantii in la mideeyo. Waa la ysla qaatay in la mideeyo, laakiin keebaa lagu midaynaya? Waxaa timi ka ugu powerka weyn, ka ugu awoodda badan ayaa culturekiisa iyo dhaqankiisa lagu midoobaya, kaasaana la socodsiinaya. Waxaa ka dhashay in xadaaradda iyo thaqaafadda waxa weeye Maraykanka iyo reer galbeedka waxa weeye lagu faafiyo caalamulislaami. Hadday tahay siyaasaddii, sidaanu isu maamulno waa inaa isu maamushaan, waa la soo waariday iyadoo kumbudhayda, iyadoo sideeda ah. Haddii ay tahay qawaaniintii laysku xukumayay, sideedaa loo soo qaatay. Haddii ay tahay sistamka dhaqaalaha, dulsaarkii iyo ribadii iyo wixii la midka ahaa baa caalamulislaami lagu faafinaya, welibana waxa weeye dhaqaala lagu bixinaya sidii loo socodsiin lahaa, lagu gubaabinaya, laleeyahay sanduuqu naqdi dawli, waxa weeye sanduuqa wax amaahiya ee United Nationku leeyihiin, haddaydan bangiyada lahayn idin deymin mayno, sistamka noocaasa haddaydan samayn waxba laydin siin maayo, horumar badan laydin qaban maayo. Waxa weeye sistamkii dhaqaalaha sidiisa in loo qaato, xaggii guurka in waxa weeye sidooda loo qaato, oo saaxiibtinimadii iyo guur la'aantii in lagu wada joogo, iyo labada qof haddii ay heshiiyaan oo ay raalli isaga yihiin, zinadu xaaraan maaha, waa xalaal oo waa dimuqraatiyo, labada qof waa inay isogol yihiin. Waxyaabo noocaasa oo xitaa ku saabsan guurkii iyo qofku suu shahwada u gudanayo in nidaamkooda la qaato, qaabka loo labisanayo, jeenisyo wada dhejisa iyo saraawiil cidhiiriya oo waxa weeye lagaba yaabo qofku markuu sujuudo cawradiisu inay muuqanayso, mawda, fashion, rag iyo dumar, moodalada ugu dambeeye soo baxay, qaababka loo labisanayo, waxa weeye waxaa laga soo waaridaya caalamka laga soo waaridaya, qaabkay u labisanayeenna in loo labisto, cuntada la cunayo qaabka xitaa loo cuntaynayo. Muslimku fast food ma aqoon, McDonald ya iyo maxaa ahayd, burger iyo ya Subway iyo sharikaad caalamiya oo waxa weeye wadan kastoo muslima la geynayo, waa dhaqankii ay lahaayeen, qaabkay xitaa cuntada u cunayaan. Muslimku dee cuntada waa u fadhiistaa, bisinkuu u qabtaa, ya wada takeaway iyo fast food, wax wada degdega, orod lagu cunayo, sii socod iyo soo socod, cidi aanay is arkayn. Waa culture ay leeyihiin oo la doonaya muslimiinta in loo soo waarido. Taxadiyaadka inagaga imanaya xaggaasi aad bay u badantayna saamaynaysa. Qadiyadda saddexaad waa iclaamka, miidiya qaybihiisa kala duwan oo isaguna caalamku hadda uu gacanta ku hayo, meesha uu isugu biyo shubanayaana yahuud ay tahay, yahuudi ay gacanta ku hayso. Isaguna fasaadka iyo saamaynta uu leeyahay waa la qiyaasaya, sida uu cuquusha u bedelayo. Waxyaabo badan oo muuqaalkoodu madadaalo u yahay oo madadaalo lagu sheegayo, waxaa laga leeyahay filinka saacadda ama labada saacadood soconaya, waxaa laga yaabaa sikin message ay gudbinayaan inaad adoo aan isugeyn inaad qaadato. Musalsalaadkii oo dee berigii hore ahaa Ingiriisiya, luqado kale ahaa oo dad badani aanay fahmayn, ayaa maanta waxaa loo bedelay luqadii la fahmaya, Soomaali baa loo bedelay. Oo gabadhii shalay baadiyaha ka timi ee iskoolka aan gelin ee alif iyo ba aan aqoon, musalsala Soomaaliya oo dad gaala ah oo aan xishoonayn ay ku hadlayaan ayay ku taxmaysaa. Markay laba musalsal dhammayso, waxay isku dayeysaa inay koobiyeyso gabadha gaalada ah. Laamiyada iyo dhismayaasha qurxoon iyo sida loo labisan yahay iyo hadallada la jajabinayo, la macaanaynayo, waxa noocaasay moodaysaa adduun iyo aakharaba inay ku dhan tahay. Dabeedna noloshaasay qaadanaysaa. Saaxiibtimaa la bilaabayaa, fasaad iyo akhlaaq xumo iyo balaa ka soo baxaysa. Isbedelka noocaasi hadda waa muuqdaa oo waxa weeye dadka sida uu u bedelayo. Waxaa la mida internetkii oo isaguna open iska ah Oo qof waliba wuxuu doono soo gelinayo, hadday beejajkii tahay, hadday tahay social mediaha qaybihiisa kala duwan, oo fasaad iyo munkarkii ugu dambeeye lasoo dhigayo, oo qof walba jaanis loo siiyey kii dadka ugu liitay, ugu gaalnimada badnaa, ugu xishood darada waxa weeye badnaa, inuu wuxuu doono jirkiisa qaawinayo, qaabkuu doono u hadlayo, wuxuu doono dadka kula talinayo, siduu doono uu wax u dhigayo, wax allaale wixii la doono la samaynayo. Akhlaaq ma leh, diin ma leh, dhaqan ma leh, gaalo. Waxyaabahaasoo dhan baynu daawanaynaa. Dad badan waxa weeye ay fahmayaan, la jaan qaadayaan jaraa'idada iyo waxyaabaha soo baxaya. Waxaasoo dhanina waa ogtihiin, ma khayr bay ka shaqaynayaan mise wanaag? Badankoodu waxay wadaan sharwi, waa waxaan wanaagsanayn, danina aanay inoogu jirin. Taxadiyaadkaas markaan intaa kaga gudbo, taxadiyaadka ka dhashay ee dhallinyarada soo wajahay waxa weeye aad buu u badan yihi. Taxadiyaadka waxaa ka mida oo saamayn ku yeeshay duruuftii dhaqaale oo cuslaatay, adduunyada hawsheedii oo badatay. Ninkii dhallinyarada ahaa xilli buu saddexda waqti hadduu guriga wax ka cuno, falilaahi alxamdu u ahay. Kabuhu markay ka dhammaadaan kabaha loo iibiyo, iskuulka fiigiisa ha laga bixiyo, ay ku ekayd. Laakiin baahiyo badan baa soo baxay, waxaa loo baahday dhaqaalo badan baa loo baahday. Maskaxdii waxa qabsatay adduunyaa qabsatay. Sidee lacag lagu helaa? Sidee wax loo kasbadaa? Baahiyahan badan sidee loo daboolaa? Dabeedna waxaa dhacday tii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: yaatii cala annaasi zamaan laa yubaali almar'u mima akhad, am min xalaalin am min xaraam. Xilli baa dadka ku iman doona dadku aanay u kala aabba yeelayn, aan loo joojinayn meesha laga shaqaysanayo, ma xalaal baa mise waa xaaraan, aan loo kala aabba yeelayn. Taxadiyaadka soo baxay waxaa ka mid a markii fasaadkii iyo munkarkii uu batay in waxa weeye cibaadadii laga caajisay oo laga gaabiyey. Maalinba maalinka ka dambaysa waxaa sii badanaya taariku salaadkii, masaajidadii in laga sii fogaado, cibaadadii laga sii fogaado, goobaha khayrka laga sii fogaado, waayo qofka waxbaa jiidanaya. Ibnulqayim raximah llahu tacaala waxa uu yidhi: laysa fi shariica wala fi اطabiica tawaqufun albatta, ima taqadumu wa ima sufuul, liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar. Siduu Alle subxaanah wa tacaala tilmaamay, adduunyada qofku hal heer ma taagnaanayo, xaalkaagu meel keliya ku sugnaan maayo. Inuu qofku yidhaahdo shanta salaadood Ilaahay mahaddi waan ka adagka, oo haddii hebel iyo hebeloo ila degani salaadaba aanay tukan, anigu waa alxamdu lilah. Ama uu yidhaahdo shanta salaadood jamacaan ku tukadaa, hebel iyo hebel guryahay ku tukadaan. Halka aad joogto haddaad dhaafi weydo, maalinta dambe salaadana waad ka tegaysa. Haddaadan hore u socon, ogsoonow dib baad u soconaysa. Shanta salaadood waad ilaalisaa, sunnayaasheeda ma tukataa? Waa inaad sunnayaasheeda tukataa. Sunnayaasheeda markaad tukato, adkaarta waa inaad sii badisaa, waa inaad qur'aan masaajidkii ku akhridaa, xoogaa ku hakataa, waa in khushuucda aad ziyaadisaa, waa inaad cilmi kororsataa. Gelidda masjidka aad gelayso waa inuu wax ku kordhiyaa, waa inaad hore u sii socotaa. Laakiin haddii aad meel keliya ku joojiso oo masjidka haddaad ugu fiicnaato markaad gasho markiiba kabahaad ka soo qaadato, ogsoonow marka dambe xaalkaagu wuxuu ku dambaynaya masjidka inaadan soo gelin oo guriga aad ku tukato, kadibna ka gurigana aad joojiso oo salaadaba aad iska dayso. Dad badan oo aan tukanayn oo masjidka aan soo gelayn, xilli xilliyada ka mida salaada waa tukanayeen, laakiin waxa weeye way ka dhaceen. Taxadiyaadku aynu la nool lahay wax la soo koobi kara maaha. Markaynu ka eegna xagga cibaadadii, waa laynagala dagaalamayaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar cibaadada inay siday doonaan ka yeelayaan. Waxaa laga yaabaa salaada wakhtigeedii oo baxday inuu tukanayo, duhurkii baanan tukan, xilliguu tukanayana waa xilligii casarka, wakhtigeedii baan la ilaalinay. Salaadda haddaan wakhtigeedii la tukanna, salaad la aqbalaya ma aha. Adoo badrheer uga tegay xilligeedii, waxa weeye salaad lagaa aqbalaya ma aha, wakhtigeedii waa baxay.